Ninka aad arkaysaan ee madaxa xiran waxaa la yidhaahdaa Ambassador James Swan. Muddo ka badan 10 sano ayuu waddankani joogaa ama Soomaalida uu la xeersanaya. Hadda waa safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Mar ayaa xilka laga qaaday oo Kongo loo magacaabay. Hase ahaatee, waxaa leeyahay Qaramada Midoobey ayaa weysay nin ninkani u bedelo fahansan siyaasadda Soomaaliya iyo halka biyo dhaceeda uu yahay. Waxaa lagu khasbanaaday, isagoo mar kale aan dib loo magacaabin, inuu shaqadiisa sii wato oo uu Soomaaliya howlihiisa ka sii wato. Saacadihii u dambeeyey warqad rasmi ah ayuu u qoray oo uu u diray Qaramada Midoobey. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dacweeyey inuu hubkii cunaqabatayntii laga qaaday, hubkii la siiyey Soomaaliya iyo wixii soo iibsatayba loo isticmaalayo bulshada Soomaaliyeed iyo dadaan waxba galabsan. Halkii la rabay in Shabaab loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalaya, ayuu yidhi, in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale haldoorada dhalinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Caasimadii Muqdisho ayaana hubkaasi lagu garaacaya. Taa wuxuu leeyahay marka wuxuu codsanayaa in mar kale cunaqabataynta lagu celiyo Soomaaliya. Daawadayaal, saacadihii u dambeeyey shirar xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa soo laba kacleeyey kacdoonka beelaha. Waxaa qabiiladu ay qabanayeen shirar jaraa'id, xaflado oo ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa. Beelaha qaar ayaaba codsanayay in cunaqabatayntii Soomaaliya dib loo saaro, maadaama loo isticmaalayo hubkii in lagu dhibaateeyo qabaa'iladii. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaata ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu Soomaalinimadii kala dhacay haadaan. Waxaa la leeyahay marka taasi waxay keentay in beesha caalamku cadaadis lagu saaro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud naftarkiisa uma roono in xilligaani cunaqabatayntii Soomaaliya lagu celiyo, oo wuxuu dib u laqayaa wax kasta oo guul ah oo uu gaariyo hadhow sheegan lahaa. Waxaana leeyahay haddii madaxweynuhu xukunku isku sii adkeeyo, wuxuu weyn doonaa wax uu guul ku sheegto, sababtoo ah la dagaalan argagixiso sheegtay Al-Shabaab goobihii uu kula dagaalamay dib ay soo qabsaday. Wuxuu sheeganayaa caasimad Muqdisho inay amni tahay. Isbuucii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey iyo waxa soo socdaba dagaallo ayuu damacsanya madaxweynuhu inay Muqdisho ka dhacaan. Waxaa leeyahay waxaasoo dhan marka madaxweynuhu hadhow wuxuu sheegan lahaa, ama amni ha noqoto, ama xoreyn ha noqoto, ama dhaqaale, ama cunaqabataynta hubka ha noqotee, isagii ayaa dib u laqaya. Taana waxaa leeyahay wuxuu ku weyn doonaa sharafkii iyo cisadii yareed uu ka dhex heli lahaa Soomaalida dhexdeeda. Daawadayaal, barnaamijkani caawa waxaan ku eegi doonaa golaha mustaqbalka dadka ku midoobay, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu Sheekh Shariif horkacaya. Dhammaantood waxaa leeyahay waxay walaac xoogan ka muujinayaan khilaaf xoogan oo dhexdooda ka taagan. Ragga qaarkood ayaa lagu qancilayahay in ay qaataan ama ay ka tanaasulaan waxyaabaha qaarkood oo la isku haysto. Ilaa ay haddana waxay ku taagan yihiin Farmaajo waa inuu kusoo biiraa golaha mustaqbalka. Intuusan kusoo biirin ka hor waa inuu raaligeliyaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hoydaa, Khayre uu u hoydaa, kadib ayaa loo fiirinayaa inuu kusoo biiri karo golaha mustaqbalka. Waa bahdilaad. Nin madaxweyne ah ayaa waxaa leeyahay nin wasiir soo noqday iyo mid ra-iisul wasaare soo noqday u hoyo oo jilbaha qabsan le, waxaasna suuragal maaha. Farmaajo marka waxaa leeyahay waa nin saameyntiisa wataahay, waa nin gooni u taagan, mucaarad ah, islamarkaana qoondo mucaaradnimo wax ku qaadan karo. Hadda waxaa taageersan beesha caalamka. Waxay leeyihiin jamhuuri madaxweynihii sagaalaad ee dalkani soo maamulay siday suuragal ku tahay in xilligaa la taagan yahay lama dhihi karo gogol sooma fadhiisan karo. Taasi waxaa leeyahay wax la yeelaya ma aha. Farmaajo Joos ayuu leeyahay inuu golaha mustaqbalka ku biiro, Joycena wuu u leeyahay inuu iska diido. Sidaa awgeed marka ma xarimayso in arrimaha doorashooyinka lagala hadlo. Waa nin heybadiisii madaxweynenimo wato, cid laga wareysanayana male. Hadda waxaa leeyahay shirka soo aadan wuxuuba ku dhow yahay inuu u baaqdo sabab la xiriirtahay in mucaaradku ay ku adkaysanayaan Farmaajo inuu ka madax banaanaado gogosha. Iyagana waxay isagana waxa uu taagan yahay ama shir ha baaqdo ama wixii ka dhaca ka dhacaane, waxaan nahay mucaarad, arrimaha doorashooyinka in laga wareysan xaqaan uu leeyahay, kulama socon waan ka qayb galaya. Daawadayaal, beesha caalamku door weyn ayay ka qaadanaysaa dhexdhexaadinta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay xitaa Deni Axmedowa lagu khasbayaa in Muqdisho la keeno si gogosha ay noqoto mid dhammaystiran, awoodeedana wadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu qaybna cagajiidayo, qayb kalena uu leeyahay waan tanaasulayaa, oo uu ku adkaysanayo, uu leeyahay waxaan ka tanaasulayaa muddo kororsigii, sidoo kale waxaan ka tanaasulayaa doorashadii qof iyo codka ahayd. Fadeexad weyn ayaa soo wajahday guddigii doorashooyinka ee madaxweynuhu uu ku faanayay ee uu suuqgeynayay. Waxaan hadda buuq uu ka taagan yahay sidii uu ceebtaas soo gaartay iskaga dhaqi lahaa. Daawadayaal, James Swan wuxuu codsanayaa ayaa leeyahay In cunaqabataynta Soomaaliya dib loogu soo celiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkii dowladdu uu u isticmaalayo shacabkii, dhaqankii bulshada iyo sidoo kale caasimadii gudaheeda, islamarkaana ay tahay mamnuuc in daroonista isqarxisa hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaa leeyahay marka cunaqabataynta in Soomaaliya lagu celiyo ayaa laga shaqeynaya. Madaxweynuhu maruu Jowhar ka hadlayay waxa uu sheegay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho inay ahayd shaqaaqo yar, beel dhan meel ay ku sugan yihiin oo cid ka maqan aysan jirin ayuu madaxweynuhu wax kasta ku garaacay oo uu yidhi hala soo afjaro. Sidoo kale wuxuu weeraray madaxweynihii toddobaad ee asaga xukunka si dimuqraadi ugu wareejiyey Soomaaliya, doorasho ka qabtay ayuu weeraray oo uu wax kasta u adeegsaday. Waxaa leeyahay marka haddana waxa uu taagan yahay waa shaqaaqo yar, taa oo keentay in kacdoonkii markale dib uu soo laabto.
Caawa joognaaye dagaalkaasi dadaalkay ka qaateen laba waxyaabooda dadka Soomaalida aan rabaa inay kala saaraan. Mid waxa waaye dagaalka guud ahaan, midna waa goob dagaal. Goob dagaal guul iyo guuldarra way ka dhacdaa, laakiin dagaalka guud ahaan guulaa ka timiday, waana sii socotaa. Guushuna laguma cabiro keliya dhulka iyo kilomitaraadka. Guusha waxaa lagu cabiraa cadowgii sidee u yaallaa. Cadowgeenna maanta waa tabar daran yahay. Suurtagal ma noqoteen inta inaan ku dabaaldegno oon barxaddan bannaankan soo istaagno oo aan saacan saacaddan ilaa muxuu ahay caawa aan meeshaan joogno, suurtagal ma ahaan lahayn haddii uu cadowgeennu awood leeyahay. Meel walba sidaas ayaa muxuu ahay looga waxay. Waxaan rabaa marka inaan dib u noqdo intaas kadib hambalyo aan leeyahay muxuu ahay Hirshabeelle dhammaan dadkeeda meel kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kastoo ay joogaan, dadaalka iyo waxqabadka ka muuqdo, waxyaalaha yaryarka ee dhimanna in la dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan soo qaado marka guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dalkeennu waa aragteen, mathalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhammaa wada leh, qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhammaa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhammaa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, laanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay, degaankooda yarkaa ku ekaa lahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto waxaa ka mid ah siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahda waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahaye, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahda kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno ma waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan, maxayna u qaldan tahay? Waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan idhaahdo, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan idhaahdo. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisu duurkaa ku ilaashadaa, shaqo kuma laha, waxaan nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay. Waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye.
Cibaadada aakhiro qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagnoo naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad maa rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku rahdaa conserv, waxaad doonto magacaad doonto ula bax, dhaqankaad doonto ula bax, mabaadidaad doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisu waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma ahi, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbabedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanayo aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lianna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali sow meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda midda kale dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahno haye xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddane waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madax inta ka saaro u yiraa maadaa diidi karta waryaa inta ka baxa, maadaa diidi karta inta ka bax, waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale maadaa diidi karta inta ka baxa inaan dhahna ma rabno, inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay u ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaallaa aad, maxaan ku idhahdaa dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaana soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanaha codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin, ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa, wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa.
Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku idhahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayno, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waayey, teeramka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago, wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, laynka aan sugayo, oo laga yaabo marka khadkayga la helo hebel hebel la ii yeero, qofkii aan wici lahay inuu iga seexdo hurdayba, oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horon aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaa laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan, ay ku dabeen. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan la isqabqabsan karin, aan la isku khiyaami karin, aan la isaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku rahdahay ra'yi cad qabta eh, xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, system cadaalada ma ahayn.
Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasho qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhahayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno, 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegkahadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido, oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadey? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaad darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ahayd. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha, marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiira waa kufay haddaad tirahdid, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihin isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab markuu qaado uu kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysata iyo koox laga guulaystay leedahay, yacni xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe soo u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye, kiiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa Dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan beri iyo beri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yidhaahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaati inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay. Dowladnimo noocaan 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 ahaan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof ayda keeda tolo karta ma laha. Horaa loo soo waayey. Waqti aan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacayo. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taabo karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey, dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Rabbi, nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaasi waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yar yar ma aha. Weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha barkabita dadka iyo xoolaha muga la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoolo badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiisa ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlayaa. Intaas ka bacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa, intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelo weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin.
Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaayo. Dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiryo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkiabaa naga cararayaba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiireen, meeshaan maad boqolaal milyan oo dollar geli kartaa, qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa, waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhowd Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadanay soo geliyeen. Xamar waata waa holcowaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayooyaan u qabnaa, laakiin ma fayoobo qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedeysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwo baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa. Maalin walba inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska maxaan ku rahdaay shaksiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno oo haddana aan aflagaadama marka qaarkood ugu darno, sax ma aha, sax maaha. Odayaasheenu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagaana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha. Sida aan ku soco karano waa sidaas, waddadaas caalamku maray. Ummadaha adduunka o dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqliga ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaanan diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinayo, dhahay shidaalkii maalan Turkiya la siiyey, waa la boobay, saana la. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida ah oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blockaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12kaas block oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, Dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad ma laha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal sooma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitibaan ka hore inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beese aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay teeramkaygii hore loo saxiixay in ay boloogyadaas qaataan. Boloogyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beese aan ku maalgelino waa weynay, dowladda Soomaaliya xoray u tahay baloogyadeedii. Markaasa hadda loo soo wada ordaaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaanan rabnaa 260-ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan dhulkii oo kasii ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jiro waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka iskale ka mid tahay, mathalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid a afarta meeloodaa Soomaaliya ku taallo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaha oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogeysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqe, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway ahoo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badaheeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda inta agdegna maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqa darana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayno. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgasho karno. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filnin, weli ma wada lihin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo, dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu takrifalin. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri, waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waay dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la-aana wax badan nooga soo halaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex halaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalida aan yeelayn, caalamka kale aan naga yeelaynin, wax inay ku dhex halaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Mathalan Hirshabeellaan meesha joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe. Haddowna anficaynin sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe, dhaaf, aniga muxuu ahaye jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aada doorata maanta waxaad ka filaysa hadday ka imaan waayaan berri, meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofkii ku dhiba la isaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan.
Dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, waa u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyn. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahey haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelenaan duurkaas ku ilaashanahay, wax nagama hadlaysnaniyo. Adaa muraad leh, muraadkaaga raadso waa.